ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Weli waxaan ku jirnaa suurat Albaqara. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142 ayuu marka uu ka bilaabanayaa, waana juskii ugu horeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, wax magaradkii oo min annaasi, dadka ka mid ah, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey ayaga, can qiblatihim, qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo waalmaqribu, iyo qorax u dhacba, Allah subxaana wa tacaala ayaa markaa u sugnaaday. Yahdii, Allah wuu hanuuninayaa, man yashaa, ciduu doono, ilaa siraatin, waddo xaggii ayuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo markaa mustaqiimin, oo toosan. Wakadalika, sidaasoo kale, jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, ummatan ay jamaacatan, koox ayaa idinka yeelnay oo wasatan, dhexdhexaad ah, ama khiyaaran oo cuduula, kuwa markaa la doortay oo cuduul ah, litakuunuu, inaad ahaataan, shuhadaa'a, kuwa ku markhaati kacayo ama ku markhaati furaya, cala annaasi, dadka korkooda, oo wayakuuna, iyo inuu ahaado, alrasuulu, rasuulkii inuu ahaado, calaykum, korkiina, shahiidan, mid markhaati fura. Wamaa jacalnaa, maanan yeelin, alqiblata, qibladii, allatii taasoo kunta aad ahayd, calayhaa, korkeeda, ilaa linaclama, inaan ogaano mooye, man cid inaan ogaano, yatabicu, raacayo, alrasuula, rasuulkii raacaya, miman cid xaggii inaan ka ogaano, yanqalibu, laabanaya, ama yanqalibu, gadoomaya, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda ku laabanaya, ku gadoomaya. Wa in kaanat, waxay ahaatay, lakabiiratan, mid weyn, ay shaaqatan cala annaas, mid dadka korkooda oo markaa ku culus ayay ahaatay, ilaa cala aladiina, kuwii korkooda mooye, hada Allahu, alla uu hanuuniyey. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyudiica, mid dayaco, iimaanakum ay salaatakum, salaadiina. Ina Allaha, alla, binnaasi, dadka, la ra'uufun, waa mid markaa u tira oo u dhimra, oo raxiimun, oo markaa u naxariista weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, wax magaradkii, waa juhaladood, oo min annaasi, dadka ka mid ah, waa yahuuda iyo nasaarada iyo mushrikiintaba, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey ayaga ee Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladooda xaa ka jeediyey, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen, calayhaa, korkeeda ay ahaayeen. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, lilaahi, alla ayaa u sugnaaday, almashriq, qorax ka soo bax, waa xagga iyo bariga, iyo walmaqrib, iyo qorax u dhacba, waa xagga iyo galbeed. Yahdii, alla wuu hanuuninayaa, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin, waddo xaggii ayuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin, oo markaa toosan. Aayadani sabab ayay markaa ay leedahay ay ku soo degatay. Alawal, nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam intuu markaa uu ku sugnaa magaalada Maka, markaa wuxuu u dukan jiray oona qiblo markaa u ahaa xagga iyo Kacbada. Markuu u soo hijrooday magaalada Madiina, markuu u soo hijrooday, Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam markaa waxaa la faray inuu markaa qiblada uu ka dhigto xagga iyo Bayt almaqdis, sidii markaa loo soo dumo qolada Yahuud oo markaa Madiina degan, se markaa islaamka marka ay u soo galaan oo markaa ta'alluf markaa lagu sameeyo in la soo dumo oo markaa la soo dhaweeyo. Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam Baytulmaqdis marka wuxuu u dukanayay muddo ku dhow adiga maxaa liha 1 sana iyo 2 bilood calaa qool wey. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waa 17 bil weeye, oo markaas waxa weeye 1 sana iyo sidoo kale maxaan anay 5 bilood markaas. Culamada qaarkoodna sida ayay markaa ay marayaan. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu faray inuu markaa u jihaysto oona u dugto xagga iyo Kacbada. Waxaa markaa loo sheegay marka waxa ay ku hadli doonaan kuwa doqomada ah ee wax magaradka ah oo mushrikiintii iyo yahuudii iyo nasaarada, hadallada ay ku hadli doonaan ayaa markaa loo sheegay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa wax magaradka waxay dhihi doonaan: maxaa ka leexiyey Maxamed iyo asxaabtiisa qibladooda? Xaa ka leexiyey? Oo qibladaas markaa waxay ula jeedaan Baytulmaqdis ayay markaa ula jeedaan marka. Oo markaa waxaad ugu jawaabaysaa bari iyo galbeedba Allah subxaana wa tacaala ayaa markaa u sugnaaday. Meeshii marka aad u jeesataan Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisii ayaa ahaaday. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu doono ayuu markaa uu ku hanuuniyaa waddada toosan. Qaala wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale, ee kamaa hadaynaakum ilayh, sidii aan idinku hanuuninay xaggiisii aan idinku hanuuninay, wakadalika, sidaasoo kale, jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, ummatan ay jamaacatan, koox ayaan idinka yeelnay iyo ummad ayaan idinka yeelnay oo wasatan, oo dhexdhexaad ah. Maxaa markaa laydinka yeelay? Litakuunuu, inaad ahaataan, shuhadaa, kuwa ku markhaati furo, cala annaasi, dadka dushooda, wayakuuna, uu ahaado, alrasuulu, rasuulkiina uu ahaado, calaykum, korkiinana, shahiidan, mid idinkana idinku markhaati kaco oo markaa idinku markhaati furo. Allah subxaana wa tacala ummadda Nabi Maxamed wuxuu ka yeelay umma wasatiya, oo markaa waxay u dhaxeeyaan marka ummadaha kale ka horeeyey ay marka ay u dhaxeeyaan, hadday markaa ayin yuhuud haddii ay yihiin, nasaara haddii ay yihiin. Waayo maxaa yeelay Yahuudda waxaa lagu yaqaanaa aljafaa, nasaaradana waxaa lagu yaqaanaa alguluw, xadgudub ayaa markaa lagu yaqaanaa. Amaa ummatu Maxamed ayaga waxaa lagu yaqaanaa waa ummatun wasatiya, waa ummad markaa wax walba dhexdhexaysta ayaa markaa lagu yaqaanaa. Ee ummadda Nabi Maxamedna waxaa markaa loo kala qaadaa labaa loo kala qaadaa, ee ummat lijaaba iyo sidoo kale ummatu dacwa ayaa la yidhahdaa. Ummat lijaaba waxaa la yidhahdaa waa kuwa markaa ajiibay nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, risaaladiisii markaa ajiibay oo diinkii islaamkaa qaatay. Ummatu dacwana waxaa loola jeeda waa qolada gaalada wey, oo marka waxaa loogu yeerayaa iimaankii ayaa loogu yeerayaa, islaamnimadii ayaa markaa loogu yeerayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nabi Maxamedna wuxuu ka yeelay kuwa markaa ku markhaati fura oo ku markhaati kaca dadka dushooda, waa maalinka qiyaamaha wey. Oo markii laysku keeno qoom walba iyo rasuulkii loo diray, markii laysku keeno oo meel iskugu soo aruuriyo, ummad walba waxay beeninaysaa rasuulkii markaa loo soo diray, sida xadiidkii nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam ku soo arooray, oo waxaa ka mid ah Nabi Llaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisii way beenin doonaan maalinka qiyaamaha, oo waxaa leeyahay: rasuul miyaan laydiin soo dirin? Nuux miyuunan idin imaanin? Miyuunan dacwo idiin soo gaarsiinin? Markaasay inkirayaan oo waxay leeyihiin: Nuux anaga wax dacwo uu na soo gaarsiiye ma leh, wax uu noo sheegay ma leh, wixii xumaan muusan naga reebin, ilaa gayri dalik. Markaasaa waxaa markhaati kacaya, markhaati furaya ummaddii nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, kuwii markaa raacay nebiga markaa raacay. Oo marka waxaa leeyahay: sidee baa markaa ku garateen? Markaase waxay odhanayaan: waxaan aqrinay kitaabkeenni ayaan aqrinay, oo markaa wax walba noogu caddaaday wey. Marka idan ummadda Nabi Maxamed maalinka qiyaamahana ummadaha kale korkooda ayaa marka ay ku markhaati kacayaan. Rasuulkana asigana wuxuu ku markhaati kacayaa ummaddiisa ayuu ku markhaati kacayaa, uu ku markhaati furayaa inuu markaa uu gaarsiiyey fariintii iyo risaaladii markaa loo soo dhiibay. Qaala Allah wuxuu yidhahday: wamaa jacalnaa, maanan yeelin.
Alqiblata, qiblati, allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa korkeeda, ilaa linaclama inaan ogaano mooye, man cid inaan ogaano oo yatabicu raacayo alrasuula rasuulkii raacaya, miman cid xaggii inaan ka ogaano yanqalibu laabanaayo, yarjicu waa ku fasiri kartaa, ama yanqalibu gadoomaayo, calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda marka ku gadoomayo oo ku laabanaya. Qiblada marka ayadan lagu sheegay sida raajix waxaa loola jeedaa waa Baytulmaqdis, oo bimacnaa Allah subxaanahu wa tacaala xikmada marka uu ka lahaa waa maxay? In markaa nebiga asxaabtiisii laga wareejiyo xagga iyo Baytulmaqdis, oo markaa oo la faray inay u dugtaan xagga iyo Kacbada, ay qiblada marka ay ka dhigtaan. Xikmadaas marka waxay ahayd inuu Allah subxaanahu wa tacaala markaa inuu muujiyo dadka rasuulka markaa raacaya iyo dadka marka rasuulka raacidiisii markaa ka shakinaya oo ka istaagaya oo markaa dib u laabanaya, kufrigiisa markaa ku laabanaya. Xikmadda ayaa markaa ku jirta. Allah markuu leeyahay ilaa linaclama, inaan ogaano, cilmigaas waxaa le waa cilmu duhuur ayaa la yidhahdaa. Ee Allah subxaana wa tacaala aadanaha waxa ay samaynayaan intuunan abuurin ayuu Allah subxaana wa tacala u ogaaday, oo cilmigiisii azaliga ayuu marka uu ku ogaaday. Cilmigan marka aayadda lagu sheegay waa cilmu duhuur wey, oo bimacnaa waxaa loo muujinayaa aadanaha iyo khalaa'iqda kale ayaa waxaa loo muujinayaa dadkii markaa rasuulka raacay iyo kuwii markaa rasuulkii, maxaa la yidhahdaa, ka heray oo beeniyey oo markaa risaaladiisii ka shakiyey. Qaala Allah marka wuxuu yidhahdee: wain kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid weyn, ay bimacnaa shaaqatan cala annaas, mid markaa ku culus dadka dushooda ku culus ayay ahaatay, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooye, hada Allahu Allah subxaana wa tacaala markaa uu hanuuniyey. Bimacnaa wareejintaa la wareejiyey, qibladii la wareejiyey, xagga iyo Kacbada markaa loo wareejiyey, waa mid dadka dushooda markaa ku culus ayay ahaatay wey. Waayo maxaa yeelay dadka waxay caado iyo dhaqan ahaan marka ay la qabsadeen inay marka ay u dugtaan xagga iyo Bayt ilmaqdis. Marka waxay ahaatay marka mid dadka dushooda ku culus, meeshay marka ay u jihaysteen oo caado iyo dhaqan u ahaa inay u dugtaan, in haddina laga leexiya xagga iyo Kacbada loo leexiye, dushooda wuxuu ku ahaa mid markaa ku culus, ilaa markii laga reebo mooye kuwii Allah subxaana wa tacaala hanuunka markaa ku galodaystay. Wamaa kaana Allahu Allana ma ahanin liyudiica inuu dayaco iimaanakum iimaankiina, ay bimacnaa salaatakum, salaadiina inuu dayaco Alla muunan ahaanin. Ina Allaha Alla binnaasi dadkana la ra'uufun waa mid u dhimro wey oo markaana oo u rafiiqa oo raxiimun oona u naxariista. Aayadan sababteeda waxay tahay maadaama qibladii laga wareejiyey Baytulmaqdis oo xagga iyo Kacbada markaa loo wareejiyey, ayaa markii dadkii waxay isweydiiyeen: war dadkii geeriyooday intii markaa aan la wareejinin qibladii, aan la wareejinin oo xagga iyo Baytulmaqdis u dugan jiray, acmaashooda iyo salaadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka awaalmarinayo ama kama awaalmarinayo? Iyo sidoo kale dadkii salaadihii hore oo tukan jirayna xagga iyo Baytulmaqdis u dukanayay, qibladooda xagga ay ka dhiganayeen, ayagana acmaashaasi hore ay u soo qabteen oo salaadaha ka mid ah, yacni ajirkii iyo thawaabkii lama siinayo amaska lama siinayo, oo bimacnaa mid ka buray oo ka baaba'ay miya, ama waa mid markaa u taalo oo markaa u sugan oo lagu abaalmarinayo? Markaas ayuu Allah subxaana wa tacala markaa ayadan uu soo dejiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa dukashadii ay u dukanayeen xagga iyo Baytulmaqdis oo xaggaa marka ay qiblo ay ka dhiganayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaasi ay la imaadeen abaalmarintiisa inuusan Allah subxaana wa tacala uusan dayacaynin. Iyo sidoo kale ayadda marka waxaa laga qaadanayaa ee xubnaha, acmaasha xubnaha laga sameeyana inuu markaa iimaanka uu ka mid yahay. Qaala Allah wuxuu yidhahdey: sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaa'u waxmagaradkii oo min annaasi dadka ka mid ah, waa Yahuuda iyo Nasaarada iyo sidoo kale mushrikiintii weeye. Maa wallaahum maxaa ka jeediyey ayaga, waa saxaabadii, can qiblatihim qibladooda maxaa ka jeediyey oo maxaa ka leexiyey, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayha dusheeda ay ahaayeen. Qul waxaa dhahdaa, Nabi Maxamedow, lilaahi alla ayaa u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo waalmaqrib iyo qorax u dhacba, bimacnaa bari iyo galbeedba Allah subxaana wa tacaala ayaa iskale wey. Yahdii alla wuu hanuuninayaa man yashaau ciduu doonana ilaa siraatin wadda xaggii ayuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin oo toosan. Wakadalika sidaasoo kale ayu kamaa hadaynaakum, sidii markaan idinku hanuuninay qibladaasi inaad u jeesataan Sidaasoo kale ayaa jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan ay jamaacatan, koox ayaan idinka yeelnay oo wasatan, oo dhexdhexaad ah, oo markaa khiyaar ah, oo la doortay, oo cuduul ah ayaa markaa idinka yeelnay. Litakuunuu, inaad ahaataan, shuhadaa'a, kuwa ku markhaati furo, cala annaasi, dadka dushooda ku markhaati furo maalinka qiyaamaha. Wayakuuna, uu ahaado, alrasuulu, rasuulkiina uu ahaado, calaykum, dushiinana, shahiidan, mid idinku markhaati furo. Wamaa jacalnaa, maanan yeelin, alqiblata, qibladii maanan yeelin, allatii, taasoo, kunta aad ahayd, calayhaa, dusheeda, ilaa linaclama, inaan ogaano mooye, man, cid inaan ogaano, yatabicu, raacaya, alrasuula, rasuulkii raacaya, miman, cid xaggii inaan ka ogaano oo yanqalibu, laabanaya, gadoomayo, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda uu ku laabanayo, uu ku gadoomayo. Wa in kaanad, waxay ahaatay, lakabiiratan, mid weyn oo bimacnaa shaaqatan cala annaas, oo dadka dushooda markaa ku culus, ilaa cala aladiina, kuwii dushooda mooye, hada allaahu, Allah subxaana wa tacaala uu hanuuniyey, oo kuwa ayaga korkooda mid ku culus ma aha. Wamaa kaana allaahu, allana ma ahanin, liyudiica, inuu markaa uu dayaco, iimaanakum, iimaankiina inuu dayaco, bimacnaa waa salaadiini weeye, inuu markaa Allah subxaana wa tacala uu dayaca Allah markaa muusan ahaanin. Ina Allaha, allana, binnaasi, dadka, la ra'uufun, waa mid markaa u dhimro weeye, oo raxiimun, oona u naxariista. Qad xaqiiqdii naraa, waxaan arkaynaa, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisii ayaan arkaynaa, fi samaa'i, xagga samada uu ku gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedinaynaa, waan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblad ayaan kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaaha, aad raalli aad ku tahay. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada jeedi, shatara almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa marka wejigaaga u jeedi. Waxaydumaa kuntum, meeshaad ahaataanna, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wejyadiina u jeediya, shadrahu, xaggiisii u jeediya. Wa ina aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabkii la siiyey, layaclamuuna, waxay ogyihiin, annahu, asiga, alxaqu, xaq inuu yahay, oo min rabbihim, rabbigooda xaggii ka ahaaday. Wama allaahu, allana ma ahanin, bigaafilin, mid moogan, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Walain atayta, haddii aad la timaado, aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabkii la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad la timaado, mucjizo walba haddii aad la timaado, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta, adigana ma tigid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda mid raacaya adigana ma tigid. Wamaa bacduhum, qaarkoodana ma ahaanin, bitaabicin, mid raaca, qiblata bacdin, qaarkii kale qibladooda. Walain ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda haddii aad raacdo, min bacdi maa jaa'aka, kadib markuu kuu imaaday oo min alcilmi, cilmiga ah ama cilmiga xaggiis uu kaaga imaaday, haddii habadooda aad raacdo, innaka adiga idan, haddaba haddaad raacdo habadooda, la min aldaalimiin, oo waxaad ka mid noqonaysaa qoladaa markaa daalimiinta ayaa markaa ka mid noqonaysaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad xaqiiqdii naraa, waxaan aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaada gadgadoonkiisii ayaan aragnaa uu ku gadgadoomaya, fi samaa'i, xagga sare marka uu ku gadgadoomaya. Falanuwalliyannaka, waan kuu jeedinaynaa, waan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblad ayaan kuu jeedinaynaa, oo tardaaha, aad raalli aad ku tahay oo aad ka raalli noqonayso ayaan markaan kuu jeedinaynaa. Aayaddaani waxay markaa hordhacay u ahayd in nabiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam loo jeedin doono qibladii markaa uu tamaninayey, waana Kacbada. Waayo, maxaa yeelay nebiga wuxuu mar walba aad iyo aad u jeclaa inuu markaa xagga iyo Kacbada jihadeeda iyo xaggeeda marka inuu u dugto oo markaa u jihaysto ayuu nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam markaa uu jeclaa. Marka taana culimmada waxay leeyihiin waxaa ku xambaaray maadaama qibladaasi ay tahay qibladii abowgiisa Nebillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kale wuxuu tamaninayay qolada Carabeed marka inay ayagana ay islaamaan marka. Waayo, maxaa yeelay Carabta waxay nebiga ku daleecin jirtay oo waxay dhihi jireen nebiga sala allahu calayh wacalaa aalihi wasalam wuxuu sheeganaya, Moxamed wuxuu sheeganayaa Inuu diinkii awowgiisa inuu ku taagan yahay oo diintii Nebillahi Ibraahim inuu ku sugan yahay. Wa maca daalika qibladiisana wuu khilaafayaa oo wuxuu u dukanayaa meelaan qibladii awowgiisi aan ahayn ayuu markaa u dukanayaa. Sidaasi daraaddeed nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam mar walba marka wuxuu tamaninaya, uu jeclaa in markaa qiblada loo wareejiyo xagga iyo Kacbada marka, oo mar walba wuxuu eegayaa, uu fiirinayaa xagga samada ayuu markaa uu eegaya, inuu markaa waxyi uu ku soo dego oo markaa waxyigaas uu farayo inuu markaa u jihayso xagga iyo Kacbada markaa u jihayso. Qaala Allah markaa wuxuu yidhahdee marka: fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada, shatara almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa markaa u jeedi. Waxayumaa kuntum, meel alaa meeshii aad ahaataana, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiini jeediya, shatrahu, xaggiisii markaa u jeediya. Bimacnaa aayadda marka waxaa laga qaadanayaa istiqbaalu lqibla, qibladoo markaa la qaabilo, inay tahay rukn min arkaani salaa, inay ka mid tahay salaada tiirarkeeda, inay markaa ay ka mid tahay. Oo haddii markaa ruknigaas haddii qofka laga waayo, salaadda marka ka asax noqon maayo, salaadda maada ka asax noqon maayo. Oo marka Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu farayaa nebiga inuu marka u jihayso xagga iyo Masjid al-Xaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa marka inuu marka u dugto oo wejigiisana u qaabilsiiyo. Iyo sidoo kale ummaddiisana waxaa la faray ayagana meel alaa meeshii ay kaga sugan yihiin adduunka ama carrada ay kaga sugan yihiin inay marka ay soo qaabilaan xagga iyo Kacbada marka inay soo qaabilaan. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu asiga alxaqu, xaq inuu yahay oo min rabbihim, rabbigooda xaggii ka ahaaday. Wama Allaahu, allana ma ahanin, bigaafilin, mid moogan, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Waa ahlulkitaabka waxa way waa Yuhuudi, Nasaaro wey, oo waxay garanayaan, ay og yihiin qibladaa markaa la wareejin doono oo Baytilmaqdis in laga raro oo xagga iyo Kacbada markaa loo jihaysto. Waxay ku qorneyd kitaabkooda Towra ayay ku qorneyd iyo kitaabkooda Injiil ayaa markaa lagu sheegay. Labada markaa wuu ku qornaa marka in la wareejin doono qiblada xagga iyo Kacbada loo wareejin doono. Way og yihiin, way garanayaan inuu markaa uu xaq u yahay. Allah subxaana wa tacaalana muunan ahaanin mid moogan waxa ay samaynayaan qoladaa marka Yuhuud ay samaynayaan iyo Nasaarada. Qaala Allah marka wuxuu yidhahdeen: wala in aatayta, marka haddaad la timaado, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkii la siiyey, bikulli aayatin, aayad walba haddaad la timaado, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Mucjizo walba haddaad la timaado, aayad walba haddaad la timaado, qolada Yahuudda iyo Nasaarada marna ma laga yaabo inay markaa qibladaada ay raacaan. Wamaa anta, adigana ma tigid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda. Adigana ma tigid mid ayagana qibladooda raacaya oo xaggooda u jihaysanaya, adigana maanan ahaanin. Wamaa bacduhum, qaarkoodana maynan ahaanin, bitaabicin, mid raaca, qiblata bacdin, qaarkii kale qibladooda mid raacana muusan ahaanin. Ayaga dhexdooda naftigooda khilaaf baa ka taagan, cadaawad ay markaa isku qabaan. Yuhuudda waxay qiblad ay ka dhigatay waa Baytulmaqdis. Qolada Nasaaro ayagana waxay marka qiblo ay ka dhigteen meesha ay qoraxda marka ay ka soo baxayso oo xagga iyo mashriq ay markaa waxay ka dhigteen qiblad marka ay ka dhigteen. Marka dhexdooda marka cadaawad maa markaa yaala marka, waayo Nasaara waxay u caraysan tahay, Yuhuud way u caraysan tahay. Maxay ugu caraysan tahay? Waayo waxay ay ku tuhmayaan inay ayaga ay dileen eesh Nebillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Marka Allah wuxuu lehy: walain ittabacta ahwaa'ahum, haddaad raacda habadooda, haddaad raacda Nabi Maxamedow, min bacdi maa ja'aka, kadib markuu ku imaaday, min alcilmi, cilmiga xaggiisii kaaga yimid, innaka adiga idan haddaba la min aldaalimiin, oo waxaa ka mid tahay kuwa daalimiinta ayaa markaa ka mid tahay. Bimacnaa haddaad raacdo habadooda, Yahuudda sida ay jecel yihiin, naftooda ay jeceshahay, iyo Nasaarada sida ay jeceshahay, haddaa marka aad u samayso, aad u yeesho oo habadooda marka aad raacdo, markuu cilmiga uu ku yimaaday soo maaha, waxaa ka mid noqonaysaa qolada daalimiinta. Oo daalimiinta marka waxaa loola jeedaa gaalada ayaa markaa ka mid noqonaysaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam arrinkaasi wuu ka hufan yahay, wuu ka nasahan yahay, laakiin khitaabka marka wuxuu ku dhacayaa ummaddiisa ayuu marka uu ka dhacaya. Oo waxaa marka laga reebaya ummadda Nabi Maxamed, marka waxaa laga reebaya inay markaa ay raacaan Yahuudda habadooda inay raacaan.
Waxay marka ayaga mabda ahaan ay u haastaan, dhaqan ay u haastaan, diin ay u haastaan, iyo sidoo kale qolada markaa nasaarada. Oo marka waxaa la doonaya qofka muslimka marka inuu ka fogaado oo ka dheeraado dhaqamadii yahuuda, inuu ka dheeraado dhaqamadii nasaarada iyo gaalada oo dhanba, inuu marka uu ka fogaado, inuusan marka habadooda iyo dhaqankooda iyo mabda'oodana diin waa inuu marka uusan ka dhiginin. Qaala Allah wuxuu yidhahday: qad xaqiiqdii naraa, waxaan aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaada gadgadoonkiisa ayaan arkaynaa, oo fi samaa, oo xagga sara marka uu ku gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka, waan kuu jeedinaynaa, waan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblad ayaan kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaaha, aad ku raali tahay. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada, shadara almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisii u jeedi. Waxayumaa kuntum, meel alaa meeshaad ahaataana, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinii jeediya, shadrahu, xaggiisii u jeediya. Wa ina aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabkii la siiyey, layaclamuuna, waxay garanayaan, oo layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, asiga ee jeedintaa marka xagga qiblada la idiin jeedin doono inaad u dukataan xagga iyo Kacbada, alxaqu, inuu xaq uu yahay, oo min rabbihim, rabbigooda xaggii markaa ka ahaaday. Wama allaahu, alla ma ahaanin, bigaafilin, mid moogan, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Walain ittabacta, walain atayta, haddaa markaa aad la timaado, aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabkii la siiyey, bikulli aayatin, aayad walba haddii markaa aad la timaada, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta, adigana ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda mid raacaya adigana ma tihid. Wamaa bacduhum, qaarkoodana ma ahaanin, bitaabicin, mid raacaya, qiblata bacdin, qaarkii kale qibladooda mid raacayana ma aha. Walain ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'aka, kadib markuu ku imaaday oo min alcilmi, cilmiga xaggiisii kaaga yimid, haddaad raacdo hawadooda, innaka, adiga, idan hadaba, la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ayaa markaa ka mid tahay, ayaa ka mid noqonaysaa. Aladiina, kuwa, aataynaahum, aan siinay, alkitaaba, kitaabkii aan siinay, yacrifuunahu, way garanayaan Muxamed, way garanayaan, kamaa sida yacrifuuna, ay u garanayaan, abnaa'ahum, carruurtooda iyo ilmahooda ay u garanayaan. Wa inna fariiqan, koox oo minhum, ayaga ka mid ah, layaktumuuna, waxay qarinayaan, alxaqa, xaqii ayay qarinayaan, wahum yaclamuuna, walxaal ayagoo og oo markaa garanaya. Alxaqu, xaqa, min rabbika, rabbigaaga xaggiisii ayuu ka ahaaday. Ee falaa takuunanna, ha noqonin, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Walikullin, mid walba waxaa u sugnaaday oo min alumami almaadiya, oo ummadihii tegay markaa ka mid ah, wijhatun ay qiblatun, qiblad ayaa markaa u sugnaaday, oo huwa asiga muwalliiha, mid ujeedinaya ah, wajhahu, wejigiisi markaa u jeedinaya. Ee fastabiquu, u tartama oo u kala hormara, alkhayraati, khayraadka u tartama. Aynamaa takuunuu, meeshaad ahaataan, ya'ti bikum Allah, Allah wuu idinla imaanayaa, jamiican, xaal idinkoo idin. Ina Allaha, Allana, calaa kulli shayin, shay kasta kulligiina, qadiirun, waa midkii kara oo awooda weeye. Wa min xaysu kharajta, meeshaad u baxda, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada jeedi, shadara almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa markaa u jeedi. Wa innahu, asiga, lalxaqu, waa mid xaq ah weeye, oo min rabbika, Rabbiga xaggiisii ka ahaaday. Wama allaahu, Allana ma ahaanin, bigaafilin, mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina, kuwa, aataynaahum, aan siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraha markaa aan siinay, yacrifuunahu, way garanayaan Muxamed, way garanayaan inuu markaa nebi u yahay, rasuul inuu yahay way garanayaan, kamaa sidii yacrifuuna, ay u garanayaan, abnaa'ahum, carruurtooda iyo ilmahooda iyo wiilashooda, sida marka ay u garanayaan ayay u garanayaan Muxamed inuu markaa nebi rasuul inuu yahay. Wa inna fariiqan, koox oo minhum, ayaga ka mid ah, layaktumuuna, waxay qarinayaan, alxaqa, xaqii ayay qarinayaan, wahum yaclamuuna, walxaal ayagoo og oo garanaya inuu marka xaq uu yahay.
Allah subxaana wa tacaala ayadan marka wuxuu ka marayaa Yuhuud ayuu ka waramayaa, bimacnaa inay marka ay garanayaan, ay aqoon marka ay u leeyihiin Nabi Maxamed risaaladiisa. Waayo waa maxay? Waxaa lagu sheegay kitaabkii ayaga ay hayseen ee Towraa ayaa markaa lagu sheegay risaaladiisa, iyo sidoo kale calaamadaha markaa lagu garanayana waa markaa loo sheegay. Siday u garanayaan carruurtooda iyo ilmahooda ay u garanayaan, sidaasi oo kale ayay markaa u garanayaan Nabi Maxamed risaaladiisa, sidaas ayay markaa u garanayaan. Marka oo marka waxaa la tilmaamayaa Yahuudda markaa waxay beeniyeen waxay ayaga cilmi iyo aqoon ay u leeyihiin ay markaa ay beeniyeen, waxay ku kufreen, ay ku gaaloobeen wixii marka xaq iyo oo xaq ahaa oo aqoon iyo cilmi marka ay u lahaayeen. Qayb markaa Yahuudda ka mid ah waxay marka ay caan ay ku yihiin inay markaa ay qariyaan xaqii, inay qariyaan ayagoo markaa garanaya inuu markaa xaq u yahay. Xaqa ay qarinayaan markaa muxuu yahay? Marka xaqa ay qarinayaan waxa weeye nebiga risaaladiisii ayay marka ay qarinayaan, iyo sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii lagu sheegay kitaabkii Towraa markaa lagu sheegay, oo ummadooda iyo caamadooda iyo qoomkooda u sheegi mayaan oo way ka qarinayaan arrinkaas. Taana marka waxaa ku xambaaray waa xaasidnimo naftooda xaggii markaa ka ahaaday. Marka xaasidnimo daraadii iyo kibir iyo isla weyn ayaa markaa arrinkan markaa ku xambaaray. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhahdee: alxaqu xaqa min rabbika, rabbigaaga xaggiisii ayuu ka ahaaday. Ee falaa takuunanna, ha noqonin, ha noqonin, Nabi Maxamedow, min almumtariina, kuwa shakisan oo marka xaqa ka shakisan ha ka mid noqonin. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa kugu soo dejiyey waa xaq. Risaalada marka Allah subxana wa tacala uu kuu soo dhiibay waa xaq. Kitaabka Qur'aanka lagugu soo dejiyey waa xaq. Ee ha ka mid noqonin qoladaa gaalada oo markaa ka shakisan waxyigaa, markaa ka shakisan risaaladaada, ka shakisan iimaankii, ka shakisan waxyigaa Qur'aanka, ka shakisan ilaa gayri dalik. Walikullin marka mid walba waxaa u sugnaaday oo min alumam almaadiya, oo ummadihii tegey markaa ka mid ah. Ama walikullin ay walikulli ahli diinin, yacni qolo kasta oo diin u saaxiib ah waxaa u sugnaaday wijhatun ay qiblatun, qiblad ayaa markaa u sugnaaday oo huwa asiga muwalliiha uu u jeedinaya qiblada wajhahu, wejigiisa u jeedinaya, u soo qadir, ama nafsahu, naftiisii markaa u jeedinaya. Ee fastabiquu, u tartama oo u kala hormara alkhayraat, waxyaalaha khayraadka ah. Aynamaa takuunuu, meeshaad ahaataan, ya'ti bikum Allah, Allah wuu idinkala imaanaya jamiican, dhammaantiina. Ina Allaha alla calaa kulli shayin, shay kasta kulligiina, qadiirun, waa midkii kale oo awoodo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadan wuxuu tilmaamayaa ummad walba waxaa u sugnaaday qiblad ayaa markaa u sugnaaday. Huwa muwalliiha, damiirkan huwa ma waxaa loo celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, ama huwadaa marka waxaa loo celinayaa ruuxa marka u jihaysanaya qiblada u jihaysanaya miyaa loo celinaya? Ee saddex qol baa ku jiro, laakiin laba qol ayaa markaa ugu caansan. In damiirkaa huwa loo celiya Allah subxaana wa tacaala, oo bimacnaa Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa markaa u jeedinaya yacni dadka wejiyadooda iyo nufuuftooda qiblada marka, oo micnaha marka waxay tahay waxaa la faray inay markaa wejigooda ay markaa ay u jeediyaan qibladii Allah subxaana wa tacaala markaa uu faray. Ama in damiirkaa loo celiyo huwa midkaa markaa u leexinaya ama jeedinaya naftiisii wejigiisii oo u leexinaya xagga iyo qibladaa marka oo markaa la faray. Ilaahay subxaana wa tacaalana markaa wuxuu faray in markaa loo tartamo khayrka iyo wanaagga, in markaa loo tartamo, oo qof walba waxaa loo baahaya inuu ku dadaalo wixii khayr ah, inuu markaa uu ku dadaalo waxaad ka samayn karto, haddaad hanti xoolo aad leedahay wixii aad ka sadaqayn karto, ilaa gayri dalik. Meel walba aad ahaataanna Allah subxaana wa tacaala waa miduu markaa idiin soo kulminaya oo idiin soo xashrinaya. Meel walba aad joogtaan, meel walba aad ku duugantihiin, Allah subxaana wa tacaala marka uu idinka soo saaraya. Allah subxaana wa tacaala wax walbana waa midkii kale oo awoodo weeye. Wa min xaytu kharajta, marka meeshii aad u baxdo, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada, shatara almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisii wejigaada u jeedi. Wa innahu asiga lalxaqu, waa mid xaq ah weeye oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisii ka ahaaday. Wama allaahu, allana ma ahaanin, bigaafilin, mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan.
Bimacnaa ayadan waxaa nabiga marka la amraya, lala khitaabaya, xataa haddaa musaafir aad tahay, safar markaa haddii aad u baxdo, wejigaada waxaad u jeedinaysaa masjidka xurmada leh xaggiisii markaa u jeedi. Waayo, maxaa yeelay waa xaq Allah subxaana wa tacaala xaggiisii marka uu ka ahaaday. Marka idan qofka hadduu musaafir uu yahay iyo sidoo kale hadduu magaaladiisii deegaankiisa uu joogaba, mar walba marka waxaa laga rabaa inuu markuu salaada uu dukanayo inuu markaa qiblada Kacbada inuu qaabilo ayaa markaa laga rabaa. Ilaa marka waxaa laga soo reebaa laba mas'ale ayaa markaa laga soo reebaa. Mas'alada kood waxay tahay waa midii marka habeen hore aan soo marnay wey, oo waxaa laga soo reebayaa hadduu markaa qofka musaafir hadduu uu yahay uuna doonayo sunno markaa inuu dugto, gaadiidkiisana markaa uu saaran yahay. Tusaale oo kale, baabuur baa saaran tahay ama diyaarad baa saaran tahay ama fardo baa saaran tahay, waxaad doonaysaa salaad sunna marka inaad dugto. Marka wuxuu markaa qofka marka waxaa u bannaan gaadiidkeeda meel allaa meesha uu ku jihaysan yahay inuu markaa uu ku dugto, way u bannaantaha markaas haddii marka ay tahay salaad sunna, asigana uu yahay musaafir oo markaa saaran gaadiidkiisa markaa saaran. Taa waa qodob. Iyo sidoo kale waxaa laga soo reebaa qofka hadduu markaa musaafir hadduu yahay oo qibladii baxthi ayuu ku sameeyey, qibladii wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, way u caddaan weyse. Marka dee qofka markaas waxaa u bannaan ijtihaad inuu sameeyo, meeshuu malihiisa u badinaya inay qiblada ay tahay ayuu markaa qofka u dukanaya, salaadiisa markaas waa asax. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii aan siinay, yacrifuunahu way garanayaan, Muxamed way garanayaan inuu markaa rasuul yahay, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda ay u garanayaan. Wa inna fariiqan koox oo minhum ayaga ka mid ah layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa, xaqii ayay qarinayaan, wahum yaclamuuna walxaal ayagoo og oo garanaya inuu markaa xaq u yahay. Xaqa ay qarinayaan waa risaaladii nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Alxaqu xaqa min rabbika, rabbigaaga xaggiisii ayuu ka ahaaday. Ee falaa takuunanna ha ahaanin, ha ahaanin ama ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakisan ha ka mid noqonin oo marka xaqa markaa ka shakisan. Walikullin mid walba waxaa u sugnaaday oo ummadihii tagay ka mid ah wijhatun ay qiblatun, qiblad ayaa markaa u sugnaaday oo huwa asiga muwalliiha uu u jeedinaya qiblada wajhahu wejigiisa u jeedinaya am nafsahu naftiisa markaa u jeedinaya. Ee fastabiquu u tartama oo u kal hormara alkhayraat waxyaalaha khayrka ah. Aynamaa takuunuu meeshaad ahaataan ayuu ya'ti bikum Allah uu alla idinkala imaanayaa jamiican xaal idinkoo idin. Ina Allaha allana calaa kulli shayin shay kasta kulligiina qadiirun waa midkii kale oo awoodo weyn. Wa min xaysu kharajta meeshii aad u baxda oo bimacnaa liajli safar, safar daraaddiisii ayaa marka aad u baxday, fawalli jeedi wajhaka wejigaada jeedi shadara almasjid alxaraam masjidka xurmada leh xaggiisii wejigaada u jeedi. Wa innahu asiga lalxaqu waa mid xaq ah weeye oo min rabbika rabbiga xaggiisii ka ahaaday. Wama allaahu alla ma ahaanin bigaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Wa min xaysu kharajta meeshaad u baxdo fawalli jeedi wajhaka wejigaada shadara almasjid alxaraam masjidka xurmada leh xaggiisii markaa u jeedi. Wa xaysumaa kuntum meeshaad ahaataan fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinii jeediya shadrahu xaggiisii u jeediya. Limaada marka? Lianlaa yakuuna inuunan ahaanin daraadi linnaasi dadka inuusan u ahaanin calaykum dushiini xujatun wax xujo ah ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka mid ah. Ee falaa takhshawhum ha ka cabsanina ayaga ee wakhshawnii aniga iga baqa iyo wali utima iyo inaan taam yeelo oo markaa aan dhammaystiro nicmatii nicmadeeda inaan dhammaystiro calaykum korkiini iyo walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaa markaa aad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa sidii aan u dirnay fiikum dhexdiini rasuulan rasuul aan u dirnay oo minkum idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calaykum dushiina ku aqrinaya aayaatina aayadehena ku aqrinaya, wayusakiikum oo markaa idinkana idin tahiraya, wayucallimukum oona idin baraya alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata iyo xikmadii, oo wayucallimukum sidoo kale wuxuu idin barayaa maa wax ayuu idin barayaa lam takuunuu aanan ahaynin.
Taclamuuna kuwa markaa garanaya ee fadkuruunii, aniga i xusa, adkurkum, waan idin xusayaa, washkuruu lii, aniga igu shukriya, walaa takfuruuni, hana igu kufrina. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabarka kaalmaysta, iyo wasalaati, salaadii kaalmaysta. Ina Allaha, Allana, maca asaabiriina, kuwa sabra micigooda iyo la jirkooda ayuu ahaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min xaysu kharajta, meeshaad u baxdo, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada, shatara almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa marka wejigaada u jeedi. Mar labaad ayaa marka ayad la soo celiy, waa tawkiid wey, waa ta'kiid wey. Idan marka culamada waxay tilmaamaysaa istiqbaalu lqibla marka waxay ka mid tahay arkaanta ugu adag ayay marka ay ka mid tahay, maadaama Allah subxaana wa tacaala dhowr aayadood marka uu ku soo celceliyay una aadna marka u ta'kiidiyey. Qaala marka Allah wuxuu le: waxayumaa kuntum, meeshaad ahaataan, meel allaa meesha aad ku sugan tihiin, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiini, shatarahu, xaggiisa u jeediya, lianlaa yakuuna. Ayadda marka maxay tacliilinaysaa? Sababtaa marka loo faray, loo amray maxay tahay? Marka in nebiga asxaabtiisa ay qiblada marka ay ka dhigtaan xagga iyo Kacbada, xagga iyo masjidka xormada leh inay u jihaystaan, cilladda waa maxay marka? Lianlaa yakuuna, inuunan ahaanin daraadii, linnaasi, dadka aanan u ahaanin, calaykum, dushiini, xujatun, wax xujo ah, ila aladiina, kuwii mooye, dalamuu, dulmiga sameeyey oo minhum, ayaga ka mid ah. Bimacnaa xujadan waxaa loola jeedaa inay ka timaado xagga gaalada Quraysh iyo sidoo kale xagga Yahuud markaa inay ka timaado. Oo gaalada Quraysh waxay leeyihiin ay Nabi Maxamed ay marka ay ku dhaliilayaan oo waxay ku durayaan, waxay leeyihiin Nabi Maxamed wuxuu sheeganayaa inuu ku sugan yahay diinkii abowgiisa, inuu ku sugan yahay ee Nabillahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena marka wuxuuna qiblad uu marka uu ka dhigtay Yahuud, qibladooda ayuu marka uu Yahuud ka dhigtay oo xagga iyo Baytulmaqdis ayuu marka uu qaabilay. Idan qibladii abowgiisa marka wuu ka tagay, wuu khilaafay. Qolada Yahuudna ayagana waxay ku dhaliilayaan, waxay leeyihiin Nabi Maxamed qibladeeni ayuu markaa u dukanayaa, wejigiis xaggaasi ayuu aadiyey, wa maca dalika diinkeenana wuu inkirayaa, wuu dafirayaa. Idan marka maxaa la faray? Inuu markaa u jihayso xagga iyo Kacbada marka. Oo marka waxaa go'aya marka xujadii iyo dooda iyo murankii ay gaalada Quraysh ay sheeganayeen iyo qolada Yahuudda ay sheeganayeen ayaa markaa xaggaa markaa ku baaba'aya. Qaala Allah subxaana wa tacala marka wuxuu ka soo reebay ila aladiina dalamuu minhum, kuwa dulmiga sameeyey ayaga ka mid ah mooye. Oo marka waxaa loola jeedaa kuwa mucaanidiinta ah oo madaxa adag oo kibirka badan oo maxaali haddii waxba loo caddeeyo iyo haddii loo cadeyninba oo marka ay u siman tahay ayaga oo kalqaadba aan u lahayn. Qaala marka Allah wuxuu lehy: falaa takhshawhu, ha ka cabsanina, ee wakhshawnii, aniga iga baqa, iyo wali utima, iyo sababta loo jeeday waa maxay? Iyo wali utima, iyo inaan taam yeelo, aan dhammaystiro, nicmatii, nicmadeeda, calaykum, korkiini aan taam yeelo, iyo walacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaa markaa aada hanuuntaan. Oo bimacnaa saxaabada ayaa markaa lala khitaabaya oo waxaa leeyahay ka cabsanina qolada gaalada mushrikiinta ka cabsanina, iyo sidoo kale qolada Yahuudda iyo Nasaaradana ayaga markaa ka baqina, oo aniga cabsideeda ku dadaala oo aniga keligayga iga baqa. Marka Ilaahi subxaana wa tacala ayadda marka wuxuu ku sheegay yacni jeedintaa markaa la jeediyey nebiga iyo asxaabtiisii oo markaa la faray xagga iyo Kacbada inay markaa u jihaystaan waa nicmad oo Ilaahay subxana wa tacala marka korkooda oo marka uu ku goladaysay. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdeen: kamaa, sidii oo kale ayaan u taam yeelayaa, arsalnaa, aan dirnay, fiikum, dhexdiina, rasuulan, rasuul aan u dirnay, rasuulkaasoo minkum, idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo yatluu, akhrinaya, calaykum, dushiini, aayaatinaa, aayadaheennii akhrinaya, oo wayusakiikum, oo markaa idin tahiraya, wayucallimukum, oo markaa idin baraya, alkitaaba, kitaabkii, iyo walxikmata, iyo xikmadii, iyo wayucallimukum, wuxuu idin barayaa, maa, wax ayuu idin barayaa, lam takuunuu, aanan ahaanin, taclamuuna, kuwa markaa garanaya. Oo bimacnaa sidoo kale waxaa nicmad ah nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam soo diristiisii. Marka wadiifadii nebiga waa maxay? Marka wuxuu ummaddii barayaa kitaabkii Qur'aanka.
Iyo xikmaddii ayuu markaa uu baraya. Xikmadda waan soo sheegnay inay markaa culimmadu ay isku khilaafeen, marka laba qol inuu markaa uu ku jiro, oo culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa axkaamta Qur'aanka ku sugan, qaarna waxay yidhahdeen bimacnaa waxaa loola jeedaa sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Oo sidoo kale marka annagana marka maxaana laga baahan yahay, maadaama culammada iyo ducaadda ay yihiin warafatu lambiyaa, ambiyada kuwa markaa dhaxlay, booskii ambiyada marka ay joogaan, maxaa markaa laga doonaya? Ayagana marka waxaa laga doonaya wadiifadii rususha inay markaa ay fuliyaan, inay markaa ummadda dacwada ay gaarsiiyaan, inay ummadda xaqa ay u caddeeyaan, inay ummadda marka jahliga ay ka saaraan, ummadda marka wixii loo soo dejiyey inay marka ummadda ay baraan, jahliga marka ayna ka rafciyaan. Marka qaala Allah marka wuxuu yidhahday: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, anigana waan idin xusayaa, washkuruu lii, ee aniga igu shukriya, walaa takfuruun, hana igu kufrinina. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu farayaa dikrigiisa in markaa lagu dadaala. Mar walbo carabkaaga yuusan ka zuulin inuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu xuso. Dikrigana waxaa ugu qaalisan bay culimmada yidhahdaan, ugu fadliga badan waa qiraa'at alqur'aan, Qur'aanka akhrintiisa ayaa markaa ugu fadliga badan. Iyo sidoo kale waxaa ku sicig bay culimmada markaa yidhahdaan, iyo sidoo kale adkaarta waaridka markaa oo soo arooray oo mowdic walba markaa lagu talagalay, haddii ay tahay adkaaru sabaax walmasaa, qofka markuu gurigiisa uu ka soo baxayo, qofka markaa uu seexanayo, qofka markuu hurdada ka soo tooso, qofka markuu salaada uu ka baxo, ilaa kayri dalik, wixii marka adkaar waarid oo markaa soo arooray, kuwa ayaa markaan ugu sii fadliga badan. Oo marka waxaa looga baahan yahay qofka inuu ku dadaalo xuska Allah subxaana wa tacaala. Haddaa adiga mar walba Ilaahay dikrigiisa aad ku dadaasho, la soco, adigana Allah subxaana wa tacala wuxuu kugu ammaanayaa fi lmala'i alaclaa, xaggaa sare ayaa markaa lagugu ammaanaya. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu faray in markaa nicmadiisii markaa lagu shukriyo. Ilaahay nicmooyinkiisa lama soo koobi kara, wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In qofka marka uu la imaado shukrin iyo mahadnaq, inuu markaa uu la imaado nicmadan Allah subxaana wa tacala markaa kugu galadaysay, waa inaad ugu mahadnoqdaa oo Allah subxaana wa tacala marka aad ugu shukrisaa, oo meeshii nicmadan lagu talagalayna waa inaad marka aad ku bixisaa. Waa inaadan marka aan la imaanin inkaar iyo dafrid. Marka waa inaan la imaanin inaad Ilaahay nicmadiisa inaad ku shukrin weyso oo marka aad dafirto nicmadii Allah subxaana wa tacaala, oo markaa wixii lagu talagalay aadan u adeegsanin. Qaala Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhahday: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabarka kaalmaysta, iyo wasalaati, iyo salaadii kaalmaysta. Ina Allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabra micigooda ayuu ahaaday. Waa aayadii labaad oo Ilaahay subxaana wa tacala markaa uu farayo in arrimaha loo kaalmaysto sabarka iyo salaada markaa loo kaalmaysto. Walihaada nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu ahaa saabir, ruux sabar badan ayuu ahaa marka, oo dacwadiisa markaa ku sabro. Dee nabiga waa garanaysaa wixii adiye iyo dhibaato kaga imaaday xagga dacwada markaa kaga imaaday. Reer muxuu gaaray tolkiisa inay dhagxaan ay ku tuuraan, oo ugu horeeyo adeerkiisii markaa ugu horeeyo dhagxaan markaa uu ku tuuro, soo ma ilaa nebiga markaa la daqro. Ghaswat Uxud waa taqaantaan. Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam waxaa soo gaaray dhaawac ayaa markaa uu soo gaaray oo qolada mushrikiinta marka ay u geysteen. Marka idan marka maxaa loo baahan yahay? Asabr. Marka sabr iyo dulqaad. Shay walbana waxaa lagu gaaraa sabraa lagu gaaraa. Midaa la soco, wax walbana waxaa lagu gaaraa sabar iyo dulqaad ayaa markaa lagu gaaraa. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahy: wajacalnaa minhum a'immatan yaaduuna biamrina lama sabaruu. Sabarka marka waa muhiimi. Marka wax walbo hadday dhibaato ay kugu dhacdo, masaa'ib hadday kugu dhacdo, waa inaad noqotaa ruux markaa saabir ah. Waa lagugu imtixaani karaa, hantidaada lagugu imtixaanaya, diinkaagaa lagugu imtixaanaya, dacwadaada ayaa lagugu imtixaanaya, ilmahaada ayaa lagugu imtixaanaya. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad noqoto ruux markaa sabar badan. Marka waa inaydaan noqonin ruux haddii markii dhibaato soo gaara in markaa mabda'iisii ka tanaasula ama in diinka Islaamka markaa uu ka baxo, siduu Allah uu leeyahay: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan mubiin. Iyo sidoo kale arrimaha marka waxaa lagu kaalmaysaa masaa'ibta salaada. Salaada waa shay muhim oo qaali ah wey. Walihaada nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam haddii markaa arrin u soo cusboonaado, arrin markaa asiga muruggelinaya, nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu u degdegi jiray salaada siduu markaa ugu indha qabowsado. Marka annagana maxaa laga baahan yahay? War masaa'ibtaa dhacaya, imtixaanaadkaa dhacaya, Fitanta dhacaya maxaa markaa lagu badbaadin karaa? Inuu markaa qofka u badsado nawaafisha, waa inuu markaa u badiyaa sunnooyinka, waa inuu badiyaa rawaatibkana, waa inuu markaa u ilaaliyaa. Qaala Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: wamin xaysu kharajta, meeshii aad u baxdo, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada, shadara almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Waxayumaa kuntum, meeshii aad ahaataanna, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinni, shadrahu, xaggiisii u jeediya, lianlaa yakuuna, inuunan ahaanin daraadi, linnaasi, dadka uunan u ahaanin, calaykum, dushiina, xujatun, wax xujo ah, ila aladiina, kuwii mooye, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minhum, ayaga ka mid ah. Ee falaa takhshawhum, ayaga ka cabsanina, ee wakhshawnii, aniga iga baqa, iyo wali utima, iyo inaan taam yeelo daraadi, oo markaa aan dhammaystiro, nicmatii, nicmadeeda, calaykum, korkiinni aan dhammaystiro, iyo walacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad markaa aad hanuuntaan. Kamaa sidii inaan u taam yeelno, arsalnaa, aan dirnay, fiikum, dhexdiina, rasuulan, rasuul aan u dirnay, rasuulkaasoo minkum, idinka idinka mid ah, yatluu, wuxuu akhrinayaa, calaykum, dushiina uu ku akhrinayaa, aayaatina, aayadaheena, oo wayusakiikum, oo wuu idin tahirayaa akhlaaqdii xunxunaa, dabeecadii xunxunaa, shirkiyaadkii, kufrigii, khuraafaadkii ayuu markaa idinka tahirayaa. Wayucallimukum, wuxuuna idin barayaa, alkitaaba, kitaabkii, iyo walxikmata, iyo xikmadii. Wayucallimukum, wuxuu idin barayaa, maa, wax ayuu idin barayaa, lam takuunuu, aadan ahayn, taclamuuna, kuwa markaa garanaya, iyo waxaadan ogayn, aqoon iyo cilmi aadan u lahaynna wuu idin barayaa. Ee fadkuruunii, ee aniga i xusa, adkurkum, waan idin xusayaa, washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruun, hana igu kufrina. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, istaciinuu, kaalmaysa, bisabri, sabarka kaalmaysa, iyo wasalaati, salaadii kaalmaysa. Ina Allaha, alla, maca asaabiriina, kuwa sabra micigooda ayuu ahaaday. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadaynaa. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: walaa taquuluu, ha dhihina, liman, cid ha dhihina, yuqtal, la dilaayo, fii sabiili illaah, alla jidkiisa lagu dilaayo, amwaatun, ay hum, ayagu, amwaatun, waa kuwa dhintay, bal iskaba daya, axyaaun, ay hum, ayagu, axyaaun, waa kuwa nool, walaakin hasan yeesheen, laa tashcuruuna, ma dareemaysaan. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, waan idin imtixaanaynaa, bishayin, wax yar ayaan idinku imtixaanaynaa, oo min alkhawfi, oo cabsi ah, iyo waljuuci, iyo gaajo ah, iyo wanaqsin, iyo dhimid oo la dhimaayo, min alamwaali, xoolaha xaggooda, iyo walanfusi, iyo nafafyada xaggooda la dhimaayo, iyo walthamaraat, iyo mirooyinka xaggooda la dhimaayo. Ee wabashir, bishaaray, alsaabiriin, kuwa markaa sabra oo dulqaata u bishaaray, aladiina, kuwaasoo, idaa, goortii, asaabathum, ay asiibto, ay ku dhacdo, musiibatu, musiibo ay markaa ay ku dhacdo, oo qaaluu, waxay yidhaahdaan: innaa, anaga, lilaahi, alla ayaan u sugnaanay, oo wa innaa, anaga, ilayhi, xaggiisii, raajicuuna, kuwa u laabanaya, u noqonaya ayaan nahay. Oo ulaa'ika, kuwaasi, calayhim, waxaa dushooda ahaaday, salawaatun, ammaanyaallo ayaa korkooda ahaaday, oo min rabbihim, rabbigooda xaggii ka ahaaday, iyo waraxmatun, iyo naxariis. Wa ulaa'ika, kuwaasna, hum lmuhtaduuna, ayaga ayaa ah kuwaa markaa hanuunsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: walaa taquuluu, ha dhihina, liman, cid ha dhihina, yuqtalu, la dilaaya, fii sabiili illaahi, alla jidkiisii lagu dilaaya, amwaatun, ay hum, ayaga, amwaatun, waa kuwa dhintay, sida ha odhanina, bal iskaba daya, axyaa'un, waa kuwa nool wey, walaakin hase yeeshee, laa tashcuruuna, ma dareemaysaan. Bimacnaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa, asigoo markaa saxaabada qaarkooda markaa uu ka reebayo inay markaa yidhahdaan dadkii lagu dilay duulaankii Uxud markaa lagu laayay kuwa markaa dhintay marka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhahday? Waa bal axyaa, waa dad markaa nool. Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam waxaa ka sugnaaday dadka shuhadada oo markaa ku shahiiday Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisii, arwaaxdooda waxay ku sugan yihiin Shimbiro cagcagaaran garbahooda dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Shimbirahaas marka waxay u duulaysaa xagga iyo jannada. Markaasay jannada mirihii ay doonto iyo meel allaa meeshii ay rabto ay marka ay ka soo daaqaysaa. Marka idan marka waxa weeye xukunka marka laga hadlaayo amwaatun, yani walaa taquluu liman yuqtal fi sabiili illah amwaatun, waa xukmu alaakhira wey. Amaa markii loo eego annaga xaggeena soo maaha, maxay ka yihiin? Waa kuwa markaa dhintay, amwaatun hayru axyaa, sida Allah subxaana wa tacaala aayad kale marka uu ku caddaynayo. Oo markaa aayaddana daliil iyo xujana marka uma aha in marka Ilaahay khayrkiisa in la tuugi karo oo markaa la bari karo, ambiyada in la tuugo ama awliyada in la baryo ama saalixiintii la baryo, xuja markaa uma aha in markaa la xujaysto aayadda la yidhaahdo bimacnaa way nool yihiin. Haddii la sheegay shuhadada inay nool yihiin, waa min baabi awlaa ambiyadii iyo saalixiintii awliyadii markaa in ay nool yihiin. Taa markaas waxa weeye waa daliil markaa qalad weeye oo qaab oo qaldan markaa loo daliilsaday. Marka Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhahdeen: walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, waa idin imtixaanaynaa, bishayin, wax yar ayaan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi, oo cabsi ah, iyo waljuuci, iyo gaajo ah ayaa markaa idinku imtixaanaynaa, iyo wanaqsin, iyo dhimid oo markaa laydinka dhimaayo, iyo nuqsaamin laydinka nuqsaaminaya, min alamwaali, xoolaha xaggooda, iyo walanfusi, iyo nafafyaalka xaggooda, iyo wathamaraati, iyo mirooyinka xaggooda. Ee wabashir, bishaaray, alsaabiriina, kuwa markaa sabraya, Nabi Maxamedoo markaa u bishaaray. Marka oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii wax walba ayuu markaa uu ku imtixaanaya. Ilaahay subxaana wa tacala waa miduu markaa uu yidhaahday: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Qoom walbana marka waxaa lagu imtixaanayaa wuxuu Allah subxaana wa tacaala markaa uu doonay. Ruux waxaa lagu imtixaanayaa gaajaa lagu imtixaanaya, fakri ayaa lagu imtixaanaya, maskiinnimo ayaa lagu imtixaanaya. Xataa ma awoodo hal quut xataa inuu saf fiican u cuntayo ma awoodo xataa, oo Ilaahay subxana wa tacala markaa ku imtixaanaya gaajada. Marka dadna markaa waxaa lagu imtixaanayaa amni xumo ayaa markaa lagu imtixaanaya, oo nabadii baa markaa laga qaadaya, oo markaasa waxaa lagu furayaa cabsi iyo walac iyo argagax ayaa markaa lagu furaya, maadaama aynan haysanin nabadgelya markaa aynan haysanin. Idan marka cabsida iyo nabad xumada naftirkeeda wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Allah subxana wa tacala uu ku imtixaanaya addoommadiisa marka uu ku imtixaanaya. Iyo sidoo kale waxaa ruuxii lagu imtixaanayaa hantidiisii iyo xoolihiisi ayaa markaa lagu imtixaanaya. Shalay adigoo qani aad ahayd, hanti iyo xoolo aad lahayd, ayuu Allah subxaana wa tacala wuxuu kaa yeelayaa ish nin faqiira oo xabad aan haysanin. Markaa waa lagu imtixaan, waa lagu fiirinaya inaad markaa diinka aad ku sugnaanayso, iimaanka aad ku sugnaanayso, ama inaad gadaal marka aad ugu baxayso oo dibdib marka aad u laabato, waa lagu eegaya. Hantidaada mar Allah subxaana wa tacaala qayb badan buu marka uu kaa baabi'inaya, ayuu halaagaya. Waa imtixaan. Sidoo kale waxaa sidoo kale laydinku imtixaanaya nafafyaalkan, waa laydinku imtixaanaya. Qof adiga markaa aad jeceshahay, carruurtaada ayaa geeriyoonaya, hooyadaada ayaa dhimanaysa, aabbahaada ayaa dhimanaya, adeerkaada, saaxiibkaada, ilaa gayri dalik. Waa imtixaan wey oo markaa laydinku imtixaanaya. Iyo sidoo kale mirooyinka xaqoodana in markaa laydinka nuqsaamiya marka. Oo culimmada waxay nuqsaamida waxaa weeye bimacnaa in abaaro dhacdaba, haa, beertii inay wax soo saari weysay, roobkii marka uu imaan waayey, dhulkii marka u noqo dhul baagooye ah oo dhulkiiba miro aan soo saarayninba. Waa iyadana waxay ka mid taha marka ee masaa'ibta Allah subxaana wa tacala addoommadiisa marka uu ku imtixaano. Marka maxaa la rabaa marka haddii imtixaanka yimaado? Marka sabar baa markaa la doonaya. Marka wax walbo markaa lagugu imtixaano maxaa lagaa rabaa? Sabar iyo dulqaad ayaa markaa lagaa rabaa. Haddaa sabar marka aad la timaado, Allah subxana wa tacala muxuu leeyahy? Wabashir saabiriin, u bishaaray dadka sabarka badan, dulqaadka badan u bishaaray. Marka waa la tilmaamay marka aladiina kuwaasoo idaa asaabathum, haddii ay asiibto, musiibatun, musiiba haddii ay asiibto, qaaluu, waxay odhanayeen: innaa anaga lilaahi, Allah ayaan u sugnaanay, oo wa innaa anaga ilayhi, xaggiisa, raajicuuna, kuwa u laabanaya u noqonaya ayaan nahay. Saabiriintu waa kuwa waay, waa kuwa markay musiibo ay ku dhacdo oo Ilaahay subxana wa tacala markaa u laabto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u rujuuco, tooba la imaado, istikfaar markaa la imaado. Waayo maxaa yeelay musiibada marka ay kugu dhacday waxaa laga yaabaa waa dembi adiga aad gashay daraaddii marka in lagugu imtixaano ayaa laga yaabaa. Oo marka maxaa lagaa doonaya? Altawba walistikfaar walrujuuc ila Allah, in marka Allah subxana wa tacala markaad usoo laabato.
Hadday musiibada ay dhacdana, waxa la odhanaya Allah wuu noo sheegay: qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Cunugaagaa dhintay, aabbahaaga ayaa dhintay, hooyadaada ayaa dhimatay, ma qaylo miyaa la soo baxaysaa? Waa iyey maa la soo baxaysaa? Waa may. Maxaa lagaa rabaa? Inaad dhahdo inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Hantidaadoo dhan baa baaba'dayba, baqaarkii intii xolo kugu buuxay, wixii ku yaalay dhammaan baa hal mar wada gubtay, waa baaba'ay. Ma inaad derbi madaxa ku garaacdaa? May. Inaad rafrafataa, inaad galgalaan karta? May. Maxaa lagaa rabaa? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qaala marka Allah wuxuu yidhahda marka dadkaas saabiriinta marka waxaa loo ballan qaaday marka fiiri: ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun ammaanyaalo oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday iyo waraxmatun naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasina hum lmuhtaduun, ayaga ayaa ah kuwa markaa hanuunsan. Marka idan haddii sabarka iyo dulqaadka haddii lala imaado, Ilaahay subxana wa tacala dushaada wuxuu yeelayaa naxariis. Allah subxana wa tacala marka wuxuu kugu ammaanayaa fi lmala'i alaclaa ayuu markaa kugu ammaanaya. Idan marka maxaana laga baahan yahay? Sabarka iyo dulqaadka markaa ha lagu dadaalo. Sabarka waa shay qaali ah. Cilmiga aad baranayso muxuu u baahan yahay? Sabar iyo dulqaad buu u baahan yahay. Diinka aad baranayso muxuu u baahan yahay? Sabar iyo dulqaad ayuu u baahan yahay. Wax walbana waxaa lagu gaaraa sabar iyo dulqaad ayaa markaa lagu gaaraya. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: walaa taquluu, ha odhanina, liman cid yuqtalu la dilaaya fii sabiili illahi, alla jidkiisa lagu dilaya, amwaatun ay hum ayaga amwaatun waa kuwa dhintay, bal iskaba daaya axyaaun ay hum ayaga axyaaun waa kuwa nool, walaakin hase yeeshee laa tashcuruuna, ma dareemaysaan. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, waa idin imtixaanaynaa, bishayin wax ayaan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi oo cabsi ah, iyo waljuuci gaajo ah, iyo wanaqsin iyo dhimid iyo nuqsaamid oo laydinka dhimo, laydinka nuqsaamiyo, min alamwaali xoolaha xaggooda, waalanfusi iyo nafafyaalka xaggooda, iyo wathamaraati iyo mirooyinka xaggooda. Wabashir u bishaaray alsaabiriin kuwa markaa sabra, aladiina kuwaasoo idaa asaabathum haddii ay asiibto, ay ku dhacdo, musiibatun musiibo ay ku dhacdo, qaaluu waxay yidhahdaan: innaa anaga lilaahi allah ayaan u sugnaanay, wa innaa anaga ilayhi xaggiisii raajicuuna kuwa u laabanaya u noqonaya ayaan nahay. Ulaa'ika kuwaasi calayhim waxaa dushooda ahaaday salawaatun ammaanyaalo oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday, iyo waraxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuhtaduun, ayaga ayaa ah kuwa markaa hanuunay. Ila huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.